Kuu soo raaci maayo Daro. Nin maxbuusa oo Daarooda iyo nin Garxajisa walaahi inaad meel ka qabanayn. Daaroodkaaga qaqabsadee aday kuu taallaa. Xukuumaddana hadlaya, laakiin ha ka yaabin nin Garxajis kuu soo raaca Daarood iyo Dhulbahanta iyo qaylada adiga. Laakiinse yaa adigoo Samaroon la socdaanu ku qabanna oo nin reer Samatar ah oo nin Sacad Muuse ah asaanu ku qabanay adigoo la socda Gabooye oo nin Arab iyo nin Habar Jeclaa, isku ciidan baa haydin oo meel baa ka wada ridaysay. Saanu ku qabanay adigoo in Tigreeya oo balaayaa haye meel baa ka wada ridaysay xabadda. Maybe markaa kilibiyada yareed soo qaadanayso eed aniga igu soo qaadanaysa, anu aduun baan kula hadlayaa. Habar Jeclana sharaf bay iga mudan tahay, Isaaqoo dhan baa sharaf iga mudan, ummadoo dhan baa sharaf iga mudan, Ogaadeen baa sharaf iga mudan, qabiiloo dhan baa sharaf iga mudan. Eegan waan gobannimo dagaalama, xitaa waan gobannimo hadlaa. Haddaan is iraa gunnimo hadal waa lagu kala guuri. History dhaba baan hayaa. Intaana waan kaa duwan, waan kaa ilaaliyaa. Isaaqnimadaan ilaaliya, islaamnimadaan ilaaliya, Soomaalinimadaan ilaaliya, jaarnimadaan ilaaliya, wada dhalashadaan ilaaliya, hablaha gobtaa baan ilaaliya, nasabnimadaan ilaaliya, ehelnimadaan ilaaliya. Nin qabsooma baanay. 300 imka hal telefoon hadduu igu soo dhaco, nin aanu ilmaadeernay oo Ciidagale ila soo hadlo ama nin Abaryonis igu yidhaa, may baabow baabkaa ka bedel, inaad erkadaa baabkaa maanta ma taagne waayi baan ku idhaaye iska afur. Yacni nin qabsooma baanay anu, tolkiina u qabsooma, Soomaalina u qabsooma. Marka eeg, waxaanan ahayn haddaad igu sheegto ad igu gafto, waxaan uurka igu jirin haddaad igu sheegto, waxaan caloosha igu jirin, war anigu kumaba wallaahi baanan waxbaba kaa qarinayn, reerkayga waxba qariyaba. Soo kac baan ku odhanaya anugu. Waa maxay markaad igu tiraan war waanu ku dilaynaa, soo kac? Maad soo kici? Waa kow. Maad soo kici? Waa laba. Maad soo kici? Waa saddex. May bob haddaan markaa kugu dhufan waayo, munaafiq munaafiq dhalay baan. Munaafiq ma aqaan, munaafaqadda ma garanayna. Markaa niyo tol baynu nahay. Cirka haddaad qabato iyo dhulka haddaad qabato, inagunbaa tola. Tala xumaantana Muusaa leh. Xukuumaddan tala xumaanta umbaan anigu ka sheekeeyaa. Ha igu qabsanin xukuumaddan ka sheekaynay. Haddaan reerkiina wax ka sheego i qabso, laakiin haddaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekanayo, inaad miyaad iga xigtaa? Igama xigtid. Sawirradeen ha soo qaadqaadanin kaagaale reer Yoonis, ha soo qaadqaadanin jooga Tugriga inantaada yar dee daweysaade eed haysato. Laakiin aniga sawirradeen ha soo qaadqaadanin. Anuu nin Garxadsamaanu, nin fataale ma ihi, nin Dhulbahante u fataalay iyo nin Daarood u fataalay iyo nin Isaaq u fataalay midna ma ihi. Waar Isaaqna uma fataalaano, Daaroodna uma fataalaano. Aniga baabbaa la yidhaahdaa. Xukuumadda iyo maamul xumadeedaan sheegaano. Haddaad intaa iga dayn weydo, wuxuu yidhi Maxamed Mooge, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiyee isbambaanin weyde. Wallahi inaan kaaga dhigi isbambaanin weyde. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqolaha alluunbaa ka bixiyee isbambaanin weyde. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Anugu war anugu hadaawi baan la saaxiib ah, ha igu wareegin. Carruur ma yihi dumarkii wax cayda iyo hablaha Bar Jeclaa iyo hablo in reer Yoonis, hablaha iyaga ma caayaano. Sharaf bay mudan yihiin oo karaamay mudan yihiin oo cis bay mudan yihiin, hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha Daalood iyo hablaha Hawiye iyo hablaha Samaroomba. Aniga haddaad ifahmi weydo od i baran weydo, wallaahi bilaahi tallaahi in lagu inaad yaabi. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weyde. Maxamed Moogaa iga sii tegayba isagoo sii dhimanaya, isagoo sii dhimanaya buu yidhi laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waa ninkii baab waxaa u sheegtaan, baab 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 waa Maxamed Mooge. Waa baab waxaa u sheegtaan nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weydada ha noqon. Anuu ila dardaarmayey marka, anuu ila dardaarmayey, wuxuu lahaa ha iska gelin yaa seero oodan, ha iska caayin hablo Isaaq, ha iska caayin hablo Daaro, ha iska caayin cidnaba ma haddee hablo.
Ha iska caayin qabiil dhan oo idil oo meel fadhiya oo Habar Jeclaa. Ha iska caayin qabiil dhan oo Samaroon oo meel yaal. Ha iska caayin qabiil dhan oo Daarooda. Waar wiila dardaarmay nin afkiisu bay gabay rigaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weydii ya nagu noqon haddaba kaa yare isbambaani waayey. Wallahi inaanu halkaa ku gashano oonu ku taqsiimi sida qaadka. Sideed annaga sawirkeega usoo qaataa baraha bulshada oo tirahda Baabulaahi baa ciidanka qaranka wax ka sheegay. Baabulaahi ciidanka qaranka mahooyadaabaa umushay? Mahooyadaaba intay foolatay dhakhtarka aadna ku umushay? Ciidanka qaranka maynantiinaa foolatay oo uur leetay foolatay oo umushay? War dadka ka daa gafka, sawirada yadaad sideetana iska dhig. Daad iska dhigi weydo waan iska kaa celin, sida raggaanu iskaga kaa celin. Weliba histari waxaan hayna ku bartaa soo dhigi mayno, sida raggaanu iskaga kaa celin. Warya, ma aqaana gafka anugu. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan. Dhulbaantaan dagaysaa la kac Isaaq iyo Daarood noqotona nin Isaaq qabaan baan kula fataalnimadaba ma aqaan. Maleeg haddaad sidoo halkaygu waa cadi, nin Isaaq qabaan oo Garxajis bal hadalkaygu sidoo cadiye. Hadday Isaaq iyo Daarood noqoto waa nin Isaaq qabaanay oo laandheeraa dagaalka kula gelaya. Hadday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahanto tahayna, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca baashaa ku jira, ummadoo dhan baa ku jirta. Ha noolaada qaranku, xadkiisana ha soo qabsado. Hadday meesha dumar joogaan ay naaga joogaan dhaaftee, siday u dhacayaan iyo siday xadkooda usoo qabsanayaan dowlad bay u taallaa. Siday Laascaanood u qabsanayaan dowlad bay u taallaa. Siday isku difaacayaan ciidamada jabaahiirtay u taallaa. Aniga ima taallo. Marka inaad been iga sheegto oo aad been iga sheegta aniga kaaga tugriga joogow reeryooniskaagan anugu ma aqaan. Anugu Habar Jeclaba reer Biniin baan ka aqaan, saaxib. Reer Biniin baan ka aqaan Habar Jeclaba. Inaan isku safaadi may fahanti. Kuwaana waan la dhashay, waxay baray kuwaana waan la dhashay, isku hooyo, labadeeda hooyaa walaalaa. Hadday hooyaday dhimato Burcaa lay keeni lahay oo Cabdi Aadan hooyadii naaskeenaan jaqi lahaa ninkaan reer Biniin. Marka waxa weeye deniyo anigu dadkaana sulaadiin baan u naqaanay. Waxa weeye yarkaagaa yara jooga Tugrigow, hanagu soo degdegin annagoo sawirradaydaa soo qaadqaadan. Haatan maa tiri ragga kala reeba, xaggeed laba inoo Ciidagala soo qaadatay? Maadaata mid Habar Jeclaan nagu soo dirtid, maad mid kaloo Isaaqa nagu soo dirtid, laba bayuura baad soo qaadanaysaa. Saad doonaysaa barihii bulshada inaad haddana joogto, miyaanad garanay inaanu soo gelayno wax sidaa u ridayno? Irig akada, irig akada Ciidagalow, irig Ciidagalow hirka barta, irig Ciidagalow jacaylka barta, irig Ciidagalow hirka barta inaanu kaga dhigayno miyaanad garanayn? Si aad u soo qaadataa Liibaan Samatalis iyo aniga maadna kala reebtid. War maad kala reebtid Gabdoon iyo Gaashaanbuurun haatan maad kala reebtid? Malama kala taqaanin dadke, maad kala reebtid ragga? Maad mid kaloo Isaaqa nagu soo dartid? Sideed labadeeda sawir soo qaadataa? Mar dambe niyo yaanaan ku arkin, mar dambe yaanaan ku arkin. Haddii kale anagu sida Ingiriiska aanu ku niri "Fucking you." So how are you? Muxuu ninkii Michael Maryaba, nin cawaandiya buu ahaa, Ingiriisda yaqaan. Michael Maryaba noo soo gurmaday. Kaagan yare reer Yoonisee ka soo hadlaya halka yare Tugriga yah aniga habradaagaguu ku ag jooga. Habeen kasta wuu ila soo hadlaa Cabdi Aadi, habeen walba Tugriguu joogaa. Ninkaa reer Benin wuu ku yaqaanaa weliba. Hadda ma garan ayaanu ku niri Ingiriiskii inagoo Hargeysa joogna, ninkaagaa reer Yoonisow, "Fucking you." So Ingiriiskii faraa taagtaagayba. "Fucking you" baanu ku niri, "Fucking you." Haye, ado maxaad ku tiri Ingiriiska? Nagu "Fucking you" baanu ku niriyo Ingiriiska noo taalle, warqad intaa leeg baa noo taalloon "Fucking you" niriba. Dabeetana nin wuxuu yidhi, "Waar fucking you maxaad noogu leedahay?" Kadinkaanu inaadeer ka boodnay saanu ku niri 50 ninoo halkaa taagan oo Ciidagalaan, waar afkii baa qaldamay, Ciidagalow yaaco, xaggii Habar Yoonista u yaaco, xaggii Habar Jeclada u yaaco, xaggii Isaaqa u yaaco. Bal ninkaasi intuu israaciyey, waar afkii baa qaldamay, Ciidagalow oo Ingiriiskii baynu saysanaaye, xaggii Isaaqa u yaaca buu.
Ugugugugugu bankaa qool caday baan soo yaacnay aday. Michael Maryama iyo Jaamac iyo Maxamed Qaalib iyo ina Cigaal iyo ina Buubahan iyo raggii lixdankii joogay ayaa naga soo gaadhay, annagoo Ingiriiskii istaynabo "Fucking you" isna leeyahay, "How are you?" Annaguna aanu leenahay "Fucking you, how are you, fucking you." Aanu hayno. Marka waxaan socdaa, war nimo tolo baynu nahay. Waxaad yeelaysaa sawirka Alcadaala iyo sawirkayga ha isku soo dhadhajin. Ragaan isba aqoon. Muxuu yidhi Daahir Maalbaas? Ciidagala ismama yaqaan buu yidhi Daahir Maalbaase. Ciidagala ismama yaqaan. Ninkan Alcadaaladii sheegayso isaguna idaacadihiisu wataa iyo gaadhigiisa, waa nin hambasihiisaa wataa, aniguna saalatuugaa dhinacan ka wataa. Ismama oginba, ismama yaqaanba. Gebiga reerkani mar buu isku yimaadaaba. Garxaajka laguu sheegay marka la yidhaahdo 50 meyda baa la keenay Gaashaamo, waanu gurmanaa. Marka la yidhahdo 50 baa la keenay Darooro, Ogaadeenkii soo dilayna, waanu gurmanaa. Inaan inta kale isuma naqaanbo. Marka eeg, ha isu kaa toostoosin. Haddaad isu kaa dhejiso labada idaacadoodna waaban isku dhejisan. Markaasaanu dabeetana sidii geela u haysi doonaa ayrayoonkiiyo haye. Wallahi tabtii geela loogu heesi jiray aan kugu heesi dabay dhibo ayrayoonkiyo helay soo aroorkuba helay waaxdiyallo helay waa iskoogayn baan oran doonaa. Wayaalow hoobow adoo looda waraabin jiray wayaa ayaanu heestii geela kugu qaad. Wayaalow hoobow ama riya waraabin jirayba, wayaalow hoobow baanu kugu qaaday annagu. Jarow aragta ayaanu ku oran doonaa. Heleyinamada iyo heleyuladabasido. Jarow aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiya aaran baa hadhay ooma wada iman. Markaa eeg, hay soo hirdin sawiradaydana milaaha warwareejin, ha iskaayo barin. Sooma naqaana Libaan Alcadaale, isoma naqaana, ma iskaayo barin. Hoy, isku ciida wallaahi isku reerun baanu isma naqaan. Haddaad iskaayo barto Ilaahay magi jaran wada qoyo oon maryaha qobo layma qaato, layma qaayibo. Intuu xalay ciyey u cagaagtamay u nirgaha cunay xalay keen xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay geeli bahdaylo loo cabdalaba. Intuu xalay ciyey u cargaagtamay u nirgaha cunay marxulay xalay dhigi geeli reegabdo iyo Bilaal. Hadaad hawlaha ka bixi weydo weeye. Eeg ila oo si san u daayay waa sugaynay. Mayse soo simay hadalkiiba? War hadalkiiba mayse soo simay talow hadalkiiba? Wuxuu odagina iyo adeerkaa, war hadalku hadduu habboon yahay hadalkiiba mayse soo sima sida sagar roob oo si san u daay waa sugaynay mayse soo simay buu maanta fulinaye fagogaynaye kii fadhiye iyo fulow kaale. Nin riyo dhaqdaa muxuu ka garan karaa heestan? Nin loo dhaqdayna muxuu ka garan karaa? Nin geel dhaqduun baan garanay. Arnaga taganiyo hana wareerinini. Cumar waryaae, war ninkii la odhan jiray Jaac Karaacin baa qaalin i siiyey, qaalin buu i siiyey ninkii Jaac Karaacin la odhan jiray. Fiideo bay iga tusay qaalin, saddex qaalmood bay tusa barta anigoo fadhiya. Jaamac Karaacin nin la yidhahdo Habar Jeclaa oo Cumara surinaadeer baabo qaalin baan ku siinayaa, bal kamaradda fur. Kamaradii baan fura. Wuxuu yidhi saddexdaa qaalmood kala dooro. Waa Caynaba ayuu geelas joogaa. Bal kawar Caynaba Jaac Karaacin dee adigu Habar Jeclo baad u taqaan, nin taajirana waad u taqaan, laakiin anagu waanu soo wada jabnay dee Jaac Karaacin saaxiibna waanu idinkoo isba aqoon baanu dee naqaan. Nin iga weyna saaxiib baa hayna, ninkaasaa iskaga baraga. Waddanka Qadar baan kusoo maray ninkaa, halkaasuu iga tusayoo saddexdii qaalmood midi way madoobay, midna mugal cas bay hayd, midna way cadday. Waxaan qaatay mataqaanaa tii sugulka cas hayd baan ku yidhi tacasiidaa way tacas, waxaan ku ubaa caano in oonkana way xejisaa. Caddaanku oonka ma xejisto, madowguna wuu nugulye. Geela waxaa adag hasha dhoox caska ah ayaa adag oo iska celisa oonka oo iska celisa waxa. Markaasaan ka garanaya saan kulataan noohay. Way ii dhashay imaka, imakadaasay ii dhashay, way ii joogtaa. Marka inaad dadku waa tol.
Iyo ummaduba waa ilmaadeere, laakiin laguma gofo qofka waxaanu ahayn inaad la soo doonato. Wacay sawiradaydii baad soo qaadatay, cod baad iska soo duubtay, nin reeryoonisa baad ahayd, sawirkaaga baad soo agdhigaysaa badownimadaada. Nimankani waa ciidagale, nimankani waa ciidagala, ciidanka qaranka ayo. Bal su-aasha baan ku weydiinaa, ciidanka qaranka mahooyadabaa umushay? Bal su-aal baanu ku weydiinahay, ciidanka qaranka maynintiina foolatay oo adna ku umushay? Miyaad naga xigta, adeero? Ma ciidamada qaranka ina Cabaashi ku jiro 42-ka tignikaa wato, haddaanu wax ka sheegniyo, haddaanu cayniyo, haddaanu ku buuqnaba, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nagama xigtid, nagagamana dhimasho badnide. Ya miyaad nagu gabsanayn markaad leedahay kani waa Liibaan Alcadaala, kana waa Baabullah? Labada nin ee ciidagale maalin walba waa niman Garxajisa oo ciidagala ah. Maalin kasta ciidamada qaranka ay wax ka sheegaan. Ciidamada qaranka ma yaa umushay? Ma eedadaabaa umushay? Ma adigaa fooshay miyaa oo dhalay anagoon ogeyn? Miyaad dhashay oo adnaa lagu geeyey? Dee ninkaagaa reer Yoonis miyaa? Oo dee dad ciidanka qaranka lagaa soo jiiday, Cabdi Bootaan, Nuux Taani, ciidamada lagaa soo jiiday. Adiga miyaa lagaa soo jiiday? Waxaanoo ciidannimadaa lagaa soo jiiday. Ila Cabaashana maadaa umulay? War dadka waxaa howla iman mar dambana yaanaan magacaaga ku maqlan. Horta labadeedaa nin ciidagale maaragta, haddaad hawadeeda soo gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay hawaduba dhalaali ayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Na nabadgeliniyo, na nabadgeliyo, badaayagaa soo gelaysaa. Lagu xukuumaddaasaan mucaarid ku nay, xukuumaddaasaan kursi baanu ku haysanaa, kursigana sidaad u doonaysa baanu u doonaynaa. Hanagu wareegana, naga tag. Isaaqna waanu nay annagu, manaan kala calayno, Dhulbaantana kuu soo raaci mayno. May fahantay? Isaaqoo dhan baanu la qabanay Gabooye, oonu la qabanay Madigaan, oonu la qabanay Ekishe, oon maxaabiistaanu hayno, oon kuni bartaa ku wada jiray dinkii ka Gabooye, ka Habar Jecliyo, ka Sacad Muuse iyo ka Arab iyo ka Tol Jeclaba iyo ka Samaroomba, intaba way soo raacdeen. Waan ku qabtay anagu, laakiin aniga marnaba Dhulbaantay ila qaban maysid, umaba aqaan fitalisti, iyagana kuu raaci maayo. Oo anigan ka hadlaybee kule dagaalka amaba ogoliba Dhulbaantay ku socda waa intaad nagu haysato.